Arrintaasi waxay aniga ila muuqataa arrin saxa. Waxay ila muuqataa arrin ka soo macnaha madaxweynuhu kaga hortegayo waxaa la dhahdaa musuqa. In badan baa waxayaan dalkeennani doorashada mataqaanaa madaxtooyadu waa doorasho waxaweyaan xasaasi ah, waa doorasho u baahan in la xalaaleeyo, waa doorasho u baahan in lagu kala baxo mataqaanaa sida ugu wanaagsan lagu kala baxo. Saa darteed arrintani waa arrin muujinaysa kalsoonida madaxweynaha qaranku ku qabo in uu mataqaanaa doorashada ku guulaysan doono, oo mataqaanaa ayna jirin wax cabsi ah oo ka haysa shacabkiisa. Sidoo kale looma baahna in doorashada jawaana lagu soo qaato kaadhadh feyga, looma baahna, ama dad qaxay ama dad muxuu ahaa dagaaladii mataqaanaa ka dhacay dalka mataqaanaa ku geeriyooday oo kale. Saas darteed waa arrin kale oo muujinaysa in dalkeennu waxayna habka casriga ah ka gaadhay in buuda mataqaanaa isha uu ku galo doorashada, oo mataqaanaa uu la jaan qaaday mataqaanaa dalalka hore maray mataqaanaa geesta doorashooyinka marka laga hadlayo. Marka waxaan aaminsanahay in mataqaanaa kalsooni buuxda uu madaxweynuhu isku qabo. Saas si la mid ah waxaa mataqaanaa u jeedinayaa xisbiyada mucaaradkuna inay mataqaanaa kalsoonidaa isku qabaan, laguna galo mataqaanaa isha lagu galo, insha Allah.